Dhallinyarada iyo aqoon-yaha ka mid kamida beelaha dega gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa ka hadlay ahmiyadda ay nabaddu u leedahay horumarka gobolka Awdal. Dhallinyaradan oo hadalka iska daba qaat ayaa ku baaqay adkaynta nabadgelyada, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaan iskugu nimidnay dhalinyarta gobol, guud ahaan gobolka Awdal oo anigu aan ugu weynahay, gaar ahaan bulshada ama haldoolka dhalinyarada degta degmada Boorama, Lughaya, Baki, Saylac iyo Gabiley. Waxaan halkan iskugu nimidnay saaka, ujeedka guud aan meeshan iskugu nimidnay waxa weeyaan laxajalo guud oo aanu ka qabno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddaynaynaa nabadgelyada guud ee gobolku inay sugan tahay, wax carqalad Somaliland ku ah ma jirto wakhtigan iminka, diyaarna arrinkaa uma nihin. Somalilandna laxajalo badan baanu u leenahay, waayo Somaliland annaga ayaa dhisnay. Iskuulkii aanu ku dhisnay Sheekh Cali Jawhar wuu nagu dhow yahay, 1 kilomitr inooma jiro. Administrationkii iyo nidaamkii aanu dhisnay 32 sano ka hor maanta annagu inaanu gacantayada ku burburino diyaar uma nihin. Dadkan halkan degan ama bulshada gobolka Awdal waxa weye waa hoyga nabadgelyada. Dadka aanu la degannahay ama waddanka la leenahayna wax carqalada oo nabadgelyada ku lidiya ma rabno inay ka timaado. Laxjaladan annaga uga badan dadka ood wadaagta nahayna waxaanu aaminsannahay inaanu maamul ahaan iyo dowlad ahaanba aanu wada noolaan doono, wada dhisan doono. Intaa xaggan waxaan ka oran lahaa guud ahaan gobolka iyo Somaliland guud ahaan. Waxaan laba erey ka odhan lahaa markaa qolyaha dhowaan Kanada shirarka ku qabtay isku magacaaba Awdal State Movement oo loo dhiibay markaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta deegaankan aanu gobolka Awdal aynu ka soo jeedno. Mas'uuliyiinta waxaanu leenahay markaa idinku Kanada qaxooti baad ku tihiin, laakiin annagu muwaadiniin baanu nahay dhulkoogii degan. Idinku kaar qaxooti oo identity two la yidhaha baad yaad ku joogtaan, laakiin annagu identity one baanu haysanaa, gobolkii ku joognaa.
Dee ninkii nabadan iyo noloshan maanta carqaladii inuu keena doonayo, annagaa qacan bira ku qabsan doona, una diyaara wixii nabadeeda iyo nolosheeda carqalad gelinaya, annagaa dawladda ugu horreynaba.
Wareedha, nabadgelyadu waa shay qaali ah, ka macaan, ka macaan caanaha, ka macaan malabkana. Haddii nabadgelyada la ilaalin waayo, nina noloshiisu ma habboonaanayso. We need peaceful, please. Ninka doonaya inuu nabadgelyada ku ciyaaro, waanu kaa soo horjeednaa. Adiguna nolosha aad maanta joogtid nolol aad u qurux badan weeyaan. Inaad hore u sii socotid maaha, inaad dib u socotid maaha. Annagu waxaanu had iyo jeer ilaalinaynaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.